Xildhibaan hore Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a mudanayaashii ugu dambeeyey ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta aan kula kulannay barxadda xarunta golaha baarlamaanka xilli dagaal ku dhex maray halkaasi mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada ee cusub, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in xilliyo kala duwan ama badana laga soo warinayo mudanayaasha cusub dagaallo dhex mara, waxaana uu diray fariin iyo dardaaran.
Wallaahi dee wax qabashadu halkeeda, laakiin waxaanu kaga duwanayn anaku ismaanu dili jirin. Adeerayaal, waxaan waa xillayna saaray. Haddii aad isku roy noqon weydaan, kala taga baan leenahay oo ceeb weeyaane inaga daay. Maalinba waa laba dagaalamaya. Marka haddii isku qaban weydo, waan iska dhaqaaqi jirna, waxba noqon mayse, isaguna waxba ku noqon maya. Halkaa aragtidaada meelaha kala hadal. Haddaad garan weydidiin wadahadalkii wanaagga, dee kala jooga baan leenahay. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan ugu xunnay. Inaga daaya dagaalka, inaga daaya dagaalka, inaga daaya dagaalka. Qof walba wuxuu helay, wuxuu galabsaday wuu heli doonaa. Marka dagaalka inaga daaya, waa inagu ceeb, Soomaaliland oo dhan baa ku ceeba. Hadha waxay lenoona imika kuwaas dowlad qaadi karaa. Marka inaga daaya buuqa, inaga daaya.
Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhibaal iyo Bedri Muxiidiin, wararka muuqbahiya caalamiga ee Som News, Hargeysa.